Hadeerto Ilaahayna iyagana ha hagaajiye. Hargeysa muran baa ka taagan oo way is haystaan axsaabtii, oo qaarkood waxayba ku hadaaqayaan sida internetka lagu qoray in muxuu ahaa Hargeysa ay ka mid tahay gobollada Soomaaliya oo aanay ahayn mid go'day. Waxaa jirta dhibaato taagan oo muddo badan hadda soo socotay. Sool iyo Sanaag iyo Cayni waa Puntland bay ka tirsan yihiin. Waxaa jirta niman hadlay oo ka hadlay muxuu ahaa Puntland oo yidhi sidee Axmed u yimaadaa Laascaanood ama jiidda hore ee ciidanka sidee u yimaadaa? Kaasu waa isnin iska hambaberi. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Soomaaliya in la kala googooyo oo la kala qaybiyo, inay federaal ama noqoto mooyaane, ma ogolin haddaanu nahay reer Puntland. Haddana waxaa haysta ciidamo aan u dhalan Puntland oo aan ahayn baa haysta. Waxaan leeyahay taa bal dib aan isugu noqon oo sidii muxuu ahaa aynu muxuu ahaa arrintaa wax uga qaban lahayn tashigeed ha laysaga yimaado. Laakiin waxaan leenahay nabadda, nabadda nin waliba waa ku fadhiyaa, nin walbana waa u dan, nin walba waa u wanaagsan tahay. Shalaynu Laascaanood isku qabannay, saacad iskuma aynaan jirin, saacad iskuma aynaan jirin ee halkaasaa nalagu qabtee wayna ka daba iman lahayn. Oo ha la wada tashado oo tala midaysan aan ku qaadno arrintaas. Uma taallo muxuu ahaa beelaha halkaa qura deegan, beelaha degan uma taallee, waa mid Puntland oo dhan u taalla. Madaxweynuhu isagaa halkaa nagu haya, isagaa halkaa nagu hayee. Waxaanu tegaynaa jiidda hore, waxaanu gaadhaynaa Yoocada yaanu gaadhaynaa. Ee bal ninkii wax tuurtuurayo aan ku aragno, ninka wax tuurtuurayo annaga waa nala hor fadhiyaaye. Marka dhagax yar nagu soo tuurto, ballan waxaan kuu qaadaynaa inaannu adiga ku dhaafnaa. Puntland beelahaasu waxbay ka dhiseen, waxbay ka sameeyeen, way ku dagaalameen, dhiiggoodaa ku daatay, waxay ka galeen colaad in Puntland taagnaato. Tii unbaa la sugayaa oo laga sugayaa beelaha kan muxuu aha hadda Puntland. Waxaan leeyahay markaa si wanaagsan arrintaas ha loo wada hadlo oo dib ha loogu xisaabtamo oo sidii aynu u soo celin lahayn oo muxuu ahaa Puntland isugu ururin lahayn aynu taladeedni dib u qaadno oo aanu dib u faallayno oo aynu ka shaqayno.
Beesha caalamka waxaan leenahay, walaalayaal, waa aragteen oo Somaliland 22 sano iyay dowlad ahayd. Intaana waxaa la lahaa muxuu ahaa warna ictiraaf. Ictiraafku waxaanu idiin muujinay inaanu dal jirannahay oo wax xukumi kara oo wax hogaamin kara oo wax qabsan kara. Talada yarana annaga gacanta ku haysana, midna loo hayo ma aha, midna loo dictate garanayana ma aha. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa wanaaggaa aanu muujinay iyo khibraddaa aanu muujinay iyo muxuu ahaa dimuqraadiyadda aanu muujinay nagu ictiraafa.
Intaa haddaan idhi, Puntland ha waarto, ha jirto, ha joogto, ummadda Soomaaliyeedna hooye ha u ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.